Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Asxaabay, maanta waxaan sameysan doonaa biiso cashada. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta sida inoogu soo baxdo, waan isla arki doonaa. Waxaan ku faraxsanahay asxaabtii hore ila joogtay la joogitaankiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waa kaasaa subscribe-ka dhac ku siiya, channelku waa channelkiini. Asxaabtii hore ila joogtay sii share gareeya, like-ta saara. Waxaan idin idhi waxaan isla soconno, biisaan sameysanaynaa caawa cashada. Ovenkaan gelin doonaa. Maalintii hore maxaan ku sameynay? Wuxuu ahaa maaqlaha soo maaha. Maanta ovenkaan gelinaynaa, waanan isla arki doonaa biisa jaga inay noqoto say kusoo baxdo. Waa idinkaa deh, daawasho wanaagsan. Maanta burku wuu diyaarsan yahay, markaa waan la waxaynaa uun, waan isla arki doonaa sida ay kusoo baxday insha Allah bismillaahi kariim. Watan waxaan ku dari doonaa biisa sauce baa la yidhaa. Sooskan ku darana haddii Ilaahay inoo qadarana. Waa kan, maanta waan soo diyaariyey asxaabay. Maanta arrintu way diyaarsan tahay, yaa la socda. Halkan waxaan ku daraynaa un yaanyo shishiid iyo basal, ma fahantiin? Wax kale maaha. Waxaas sooskaan uga dhigaynaa waa yaanyo shishiid iyo basal, wax kale kuma jiro. Daqiiqda intaad rabtid baad sameysanaysaa, waxaad u qasanaysaa sida burkeena caadiga khamiirka marka la sameynayo ama sambusaha. Qofkaan garanaynina channelka way ku jirtaa iyadoon qasayo biisada. Marka waa kaasa. Kan baan ku darsanaynaa geedihii biisada. Aad bay easy iskaga tahay guriga haddaa ku sameysid, waa wax fudud. Inta jecel, inta jecelna way iska dalban kartaa. Dhaladan ayuu ku jiraa, wakaasaa biyihiisa halkaasaan kaga dhex tagaa. Ilaahay qadartiisa ma jecli. Tanna waa barbarooniga saddexda kalar. Maanta cagaarkuu ka maqan yahay, waa jaale, waraaj iyo huruud. Maxay naga maqan kalarkii cagaarkii? Looma baxaya, iska maqnaado. Sidana intan baan ku samaysanaynaa. Waa inay biisa kaale iska araga noqoto, waan isla arkaynaa bal asxaabe. Tanna xasiid. Sidan markay tahay malaa xasiid lama yidhaa, waxaa la yidhaahdaa arabikhi. Tan weliba arabikhida intayna gaadhin weeyaan, dhashaaqada marka ay tahay beerta ku taalo oo kale weeyaan tani. Marka waa kaasa. Farmaajo ciyaalka aada buu ugu fiican yahay, la ogaada. Meel walba imika uu yaalaa ilaa Soomaaliya.
Kaasa ovenkaan gelin doonaa, sida uu kusoo baxo waan isla arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Si qurux badan inay kusoo baxda ayaan rajeynaya. Waatana ovenkay ku jirtaa, waan kasoo saaranaa, siday kusoo baxdo waan isla arki doonaa. Waatan biisadii, maasha Allah, sidan ayay inoogu soo baxday quruxda badan leh. Waan saaran doonaa bileed halkan inoo yaala, haduu Ilaahay inoo qadaro. Si qurux badan ayay inoogu soo baxday, aaday u kulushahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin biisa gurigan. Kaasa sinxigan ayaan saarananaa. Waa kana asxaabay, sidan quruxda badan la inoogu soo baxday biisadeenii. Waa taasaa, aada bay u kulushahay, maasha Allah. Saasay kusoo baxday quruxda badan leh. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin asxaabay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan dee idinla wadaagayay biisada, ka faa'iideysta, si fudud gurigaaga ugu sameysa adigoon ismashquulinin. Marka waa kaasaa, waxaan idiin rajeynayaa khayr badan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, waxaan idin leeyahay xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.